Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu shir uga socdaa beelaha Dir. Shirkaasi ayaa lagaga wada hadlayaa sida ay beelahaasi uga arrinsan lahaayeen. Cismaan Cumar Dool oo jooga dalka Norweyn oo la soo xidhiidhay telefishinka Saab ayaa waxa aanu wax ka weydiinay bal sida uu arko shirkaasi beelaha Dir uga socda magaalada Addis Ababa. Cismaan, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waan dhawahay walaal, waana mahadsantihiin, waan salaamayaa idinkiyo inta dhegeysanaysa waraysiganba.
Sidaad u aragtaa beelaha intaa leeg ee isugu yimi magaalada Addis Ababa, kulankaasi halkaasi ka dhacay?
Waxaan u arkaa beelaha Dir iyo shirka ayaan kala saarayaa. Dir waxaan u arkaa inay yihiin beelo jira sida Soomaalida kale ay beelaheeduba u jiraan, laakiin waxaan u arkaa shirku inuu yahay shir dhagar ah oo haddii laha idmayo aan wanaagsanayn in la qabto ayaan u arkaa. Sababta loo qabanayaana ay tahay in lagu kala diro ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kilalkaa shanaad.
Waa maxay warwarka laga qabo shirkaasi?
Warwarkan shirka laga qabaa waxa weeyaan, de waynu 2016kiiba waynu noolay iyo wixii ka horreeyeyba 17kiiba maynaan maqlayn dad diraba Itoobiya ku shireeya, Itoobiyana way taallay. Sababta maanta keentay waxa weeyaan markii la helay xorriyad waddanka Itoobiya ee la doonay inay cid waliba meesheeda maamulato, in Soomaalida halkaa degan iyadoo isku midaysan ay dadka Itoobiya la dhiilgaraysay, challenge garayso ayay ahayd. Ma aha in la kala qaybiyo Soomaalida halkaa degan, loo kala abtiriyo. Marka murankanu ka qabnaa waxa weeyaan in dadka Soomaalida Kililka Shanaad degan, sida Soomaaliyaba ka dhacday, in qabaa'il loo kala saaro, iyagu halkay danahooda iyagoo wada socda ay Itoobiya wax la qaybsan lahaayeen, in iyaga la iska hor keeno oo ay noqdaan dad iyagoo dulaysan dabadeed Itoobiyada kala hoos taga, iyagoo kala qaybsan oo qabaa'ila. Marka qabaa'ilkan la noolaynayo ayaanu diidanaayo dadka loo kala abtirinaya halkaa degan.
Cismaan, waxaa jira madax dhaqameed ka socda Somaliland oo iyagu ka qayb galay shirkaasi ka socda magaalada Addis Ababa. Sideed u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa inay kuwaas yihiinba kuwa waxaa la yidhi kuwaas iyaga toodii intay dayaceen bay ku kala doonteen. Iyaga waxa u taalla inay Somaliland mideeyaan. Waan arkaya kuwii dadka Somaliland u kala abtirinayey iyo dad kale inay meesha tegeen. Markuu qofku maqasha ka adkaada ayaa geela loo diraa. Intaanay dir isku qaadin, Isaaqay ka dhasheen ee Somaliland degan iyo dadka la degan Somaliland ee aan ama dirkaba ahayn ama dirkaa horta ha mideeyaan oo ummad midaysan oo is ogolo isku kalsoona ka dhigaan. Intay taana saasay usoo kala qaybinayaan, waana kuwa ka mas-uulka mishinka wata inay dadka ujeedadooduna waa inay wax kala maaha, waa in wax weyn la curyaamiyo dawladda imika Jigjiga ka dhalatay. Markuu tii ina ilayo dadka ay xasuuqaysay ama dadka caburinaysay markay dhacday, dawladda imika dimuqraadiga ah ee Mustafa Cagjar hogaaminaya ayay doonayaan inay usoo sameeyaan ciidan taa baabiyo burburiya. Marka kuwaas waa kuwa ugu daran. Doolaalada halkaa ay kaga tageen Hargeysa ee Addis Ababa ku tageenna maaha mid ay ugu danaynayaan Dir iyo Isaaq toona, waxa weeyaan mid ay doonayaan inay dadka xaggan dega Kililka Shanaad ama Soomaalidan Itoobiya inay ku kala kaxeeyaan.
Daawadayaal, kaasi waa Doctor Cismaan Cumar Dool oo jooga dalka Norweyn oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Saab, annagoo wax ka weydiinay siduu u arko shirka beelaha Dir uga socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.